Arrintaa xalay unbaanu dee runtii urur, niman urur sheeganaya oo runtii urur annagu aanu aqoonsanahay ama dee aanu ognahay oo meel jooga oo dee hore aan u macaamili jiray oo jiray runtii ma ahayn. Laakiin xalay waxaanu ka daawanay in video lasoo duubay niman kitaab sito oo dhaaranaya oo leh waxbaanu qaaliyeynaynaa. Roodhiduna waxay ka mid tahay cuntooyinka asaasiga ah ee runtii mujtamaca ilaalinta gaarka ah runtii u hayno, muraaqabeyntana ku hayno, jecelnahayna mar walba inay maaragtay si fudud loo helo. Saa ka warqabtaan, dalka waxaa ka jira warshado daqiiqeed oo runtii dowladdu ay siiso cashuur dhaaf, runtii ka fargarayn karana baahida dalkeena iyo maxaan ku rahdaa inta aynu u baahannahay. Kolkaa guud ahaan annagu arrintaas waxaan ognahay maaha maciishad qaaliyowday iyo dee wasaarad dowladdu cashuuray kordhisayna runtii ma jirto. Laakiin waxaa jira wax dee dunida caalamka ah oo dee pandemican dunida ka dhacay iyo waxaan dunida ka dhacay runtii waxay sababeen baa jira. Waxaanu ganacsatada iyo rugta ganacsigana waan runtii ka wada soconaa arrintaa. Runtii dee baadhis baan anagu ku wadnaa, guddina runtii wasaaradda, madaxdii wasaaraddana, xubnaha madaxda wasaaradda ka mid ah iyo rugta ganacsigana runtii waanu ku baadhaynaa. Waananu runtii dee waananu ognahay, laakiin haddana baadhis dheeraad runtii halka ay ka timi iyo base u socoto si aan xogogaal dheeraada ugu bal waxaa jira usii ogaano. Arrintaana guddigu gacanta ku haysaa, runtii warbixintana way keeni doonaan nimankaa. Laakiin xalay hadlay runtii dee waxay sameeyeen arrin aada fool xun. Urur dee annagu aan aqoonsanayo, ma garanaysa, markaa aanu dee ognahayna ma aha. Waxa ay ku hadleen runtii waa wax sharci darro ah. Inay iyagu suuqeynu waa xor, free market baan haysanaa, laakiin suuqeynu ma aha dee in loo heshiiyo ummadda. Raallina kama nihin, mana ogolaanayno. Waana waxa ay sameeyeen dee waa kicin dadweyne. Waxaanu aaminsannahay inay amniga iyo mujtamacaba runtii dhaawac weyn u geysteen. Runtii dalaamaha amniga, barisaabka, guddi guddoomiyaha gobolka iyo isheeg maamulka gobolka iyo wasaaradda daakhiliga ayaanu amni ahaan ka wada shaqeynayna runtii si arrintaa tallaabo ay uga qaadi lahaayeen, sharcigana loo horkeeni lahaa. Cid kasta oo isku dayda inay urur u samaysato maciishada ummadda ama quutal daruuriga iyo waxaa ummadda laga iibinayo ee procedureka iyo de maaragtay maxaan ku rahdaa nidaamka u degsanna ka tallaabsata, sharciga gacanta ku qaadatana, runtii tallaabaanu ka qaadayna. Ummadda annagaa ka mas-uula maciishadeeda iyo nolosheeda iyo runtii wax kastoo ay tahay annagaa ka mas-uula. Ogolaan mayno in waxaasoo kale mar damba dhacaan. Taana sharcigaa la horkeenayaa iyaga iyo cid kastoo lamidaba. Waan maqlay kolley xubno golaha wakiilada oo lai sheegay inay, waanan dhegeystay runtii, mid baan dhegeystay inuu Barkhad baan dhegeystay runtii. Dee maciishada ilaalinteedu runtii waajibaadka xukuumadda wey. Marka xukuumadduna waa ilaalinaysaa, kamana gaabinayso inay ka kordhisay ka horumariso mooyaane. Laakiinse waxaa la yaab leh dee ninkii dhanaaye lalahaa waa sharci yaqaan ee golahana fadhiyay, runtii codka badanina ku baxay, inuu isagoo golaha fadhiya yidhaa wasiirka maamuska xayuubina lagu sameeyo. Goluhu kuma samayn karo wasiirka maamuska xayuubin. Way u yeeri karaan, waxa way weydiin karaan, dee waxa jira wuu uga warramaya. Horena wuu ugu yeedhay, way ugu yeedhaanoo guddiga dhaqaalaha iyo goloweynuhuba dee wuu hortegi karaa, waana xilli weydiin karaa. Barkhad waxbaan moodayay inuu shalay waaba tii lalahaa waa garyaqaana, dee talow sharcigu yaqaan. Mar horena waxaan maqlayay isagoo leh dastuurka ka been sheegaya dastuurkee. Dee waxa qurux badnaan lahayd runtii wuxuu qofku ku hadlaya inuu hubsado. Annagu habeen iyo maalin mujtamaca waan u adeegaynaa, mas-uuliyaddooda annagayna saaran tahay, annagaana loo doortay ilaalinta iyo maxaan ku dhahdaa dowladda loo doortay, madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddiisa, madaxweynaha loo doorto shacabku u igmadeen inay maaragtay inuu ilaaliyo quutal daruuriga mujtamaca. Waananu ku hawlanahay, habeen iyo maalina waanu shaqaynaynaa. Kolka anagu ma aaminsanin inaanu ka gaabinayno. Kolka waxaan ku talin lahaa, Barkhad kula talin lahaa, inuu dee garyaqaana uu sheeganaya, golihii wakiilada sharciga joogayna wuu joogaaye, inuu awoodaa golihiisa.